Maalmahan baraha bulshada labadii cishe ugu dambeysay caalamku wuxuu isla dhex marayay nin Turkiyaana oo dee asalkiisu uu muslim ahaa, laakiin diinta Alle subxaanahu wa tacaala ka baxay oo noqday bilaa diin, midaan Alle aaminsanayn. Wax ka sokeeya iska daa, kitaab iyo sunno iska daa, iyo ambiyo, waxaanu aaminsanayn Alle subxaanahu wa tacaala ayaanu aaminsanayn. Asalkiisuna muslim buu ah. Dabayla ka dhacayay khatara maalmahan Turkiga ka dhacayay. Wuxuu doonayaa bariish aad u dheer inuu ka gudbo. Wuxuu kaga gudbayay mootadiis. Markuu bariishka bartamaha u marayey oo badweynta uu dul marayey ayaa dabaylahaasi ku soo dhaceen. Gawaadhidii baa halis gashay, mooto iska daa. Wuxuu wataana waa mooto, Ilaahayna ma aaminsana. Markuu naftii u yaabay ayuu wuxuu ku waashay laa xawla walaa quwata ila billaah, laa xawla walaa quwata ila billaah. Wax taba iyo wax xeelada iyo wax farsamaa iyo wax aqoona iyo wax awooda malihi aan Ilaahay oo keliya ka ahayn. Intaasun baa Ilaahay ka yeersiiyey, waayo qof muslim u ahaan jiray. Markuu ka baxay buu kilib iska soo duubay. Kilibkii baa dunida ku faafay. Waa af Turkiya oo kale garan mayno, laakiin Carabi baa lagu tarjumay. Wuxuu ihi bariishka waxaan galay anoo mulxid oo aan Ilaahay aaminsanayn, xagga kalena waxaan uga gudbay waa isla daqiiqado anigoo Ilaahay aaminsan oo ku celcelinaya laa xawla walaa quwata ila billaah. Xilliyada qaarna wuxuu gaadhay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamada rasuulu llah inuu ku celceliyo. Xaqiiqadu waa taas. Dad badanee hadda firaan dhagaha ka furaystaan intay barwaaqaysan yihiin, wixii Ilaahay ugu nicmeeyaha ku kibraan, laakiin xaaladdu markay soo yaraato Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa loo soo noqonaya. Sidaa awgeed waxaa fiican inta xaaladaadu isku toosan tahay Ilaahay inaad ku xidhnaato. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa, xilliga aada barwaaqaysan tahay Ilaahay ku xidhnow, xilligaad dhibaataysan tahay baa Alla.